Mowlaca Wardhiigle ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa lagu oogay xilqad digri Axmediye ah oo sagootin iyo fidow qaboojis u ahayd Xaaji Maxamed Cabdi Raage oo ahaa aabbaha dhalay Sheekh Ilyaas oo xerta ka mid ah iyo Xaaji Cabdi Cali Raage. Xilqadan digriga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey kheyraad fara badan oo loo soo akhrinayay tan iyo intii ay geeriyoodeen, Allah u naxariistee. Labada marxuum ayaa xerta iyo jamaacada ku xirnaa, wayna u kaalmeyn jireen sida ay sheegeen culimmadii hadashay.
نشر اللهم أعلام حب حبيبهم فتبايعوا وتناخبوا الأعلام. يا حسنهم في ظل عرش ملكهم كل يقود من النجيب زماما حتى إذا صاروا بحضرة قدسه كشف الملك حجابه إكراما. أهم الملوك العارفون بربهم ودائمون ببابه خداما.
بذكرك يا رب الورى نتنعم، وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا، شهدنا يقينا بأن فضلك.
إن هذا لهو الفوز العظيم، لمثل هذا فليعمل العاملون. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل.
وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: صلوا علي حيث ما كنتم فإن صلاتكم تبلغني.
Waxaa hadlay qaar ka mid ah ehelada labada marxuum iyagoona xerta u mahadceliyey.
Xerta waxaan uga mahad celihaynaa dadaalka iyo juhdiga faraha badan iyo khadmooyinka iyo fidowyada ay u soo akhriyeen walaalkay Cabdi Cali Raage, Cabdi Cali Raage Maxamuud, Allah u naxariisto. Wuxuu ahay nin samatalisa, akhyaar ah, oday dadka dhaqanka, masaalixda dadka ka taliya ayuu ka mid ahay. Waxa waaye, Allah u naxariisto, wuxuu ahay nin dadka xirta ah iyo culimmada jecel. Wuxuu ahay nin xirta jila oo gurigiisa ay dadka xirta ah oo aan meel markaa waxa waaye ay ku tiirsan yihiin aysan jirin, nin ay asiga macnaha ay Gurigiisa joogaan ayuu ahaay. Waxaan aqaanaa dhowr iyo 30 sano ka badan rag culummo ah oo gurigiisa jooga oo ku jilnaay ayaan aqaanaa anigu. Masaajidda u dhadhow oo dariska la ah xerta joogta waa uu saacidi jiray, qaaruu jilo iyo qaaruu taakuleeyo ayay marka waxaa waaye ayuu xerta ku kaalmay jiray. Nin samatalis ahoo akhyaar ahoo nabadoonana waa uu ahaay, Allah u naxariisto. Jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ama xerta Sheekh Cuthmaan Xidig khayrka farax badan usoo akhrisa waa u mahad celihaynaa. Waxaa loo soo akhriyey 315 khadmo oo qur'aan ah oo shuruudo ah iyo 15 fidow ayaa loo soo akhriyay. Waxaan leenahay miisaankiisa xasanaadka Allah ku kordhiyo, sayi-aadkiisana Allah ku saamaxo. Waxyaabihii yaryarka ahaa ee adduunyada inta la jooga la qasqasaayey xasanaad ka tan badan Allah uga dhigo ayaan leenahay. Kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa beer janna Allah uga dhigo. Jamaacadana waa u mahad celihaynaa xirta, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, abaalkiina Ilaahay agtiisa ha ka gudo, abaalkiina gudi ma karno. 315 khadmo iyo 15 fidow haddaan xataa maalmo iyo bilo fadhinno annagoo qaraabada ah ma akhri karno. Adinka khayrkaas aan idinkaga mahad celihaynaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celihaynaa mashaa'iikhdayna iyo xertayna yaryar oo wax badan ku soo dadaalay akhriska, fidowga, isu keenidda, isu xirka, wax walboo muhiimu ayaga ka shaqeeyaan u mahad celihaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala aan marka hore u mahad celihaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadna xertayna iyo mashaa'ikhdeynaan u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, waa dadaasheen, Ilaahay haydin xifdiyo, wixii aad jeceshihiinna Ilaahay haydin siiyo. Waxaa la rabaa dadaalku wax badan ay culummadu noo sheegtaa oo dadaalku ka mid yahay, ciddii dadaashaa waa gaartaa ha layidhi. Waxaa gaaray mashaa'iikhdayna iyo xertayna yaryar oon ahaladan nahay. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay ha idiin jiseeyo, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa Ilaahay taam yeelo, qaatumadiinnana Ilaahay ha suubiyo, kulligaynana Allah ha suubiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayrkii akhyaartu soo akhrisa, culummadu soo akhrisay, khatimkoodii waaye. Xalqada la akhriyey iyo towxiidka la akhriyey iyo fidowga lasoo akhriyey iyo qur'aanka lasoo akhriyey in la hadiyeeyo, saas ayaa loo fadhiyaa. Labadan qofood oo maantay khayrkan loo akhriyey waa la yaqaanaa. Xaaji Maxamed Cabdi Raage jamaacadow ka mid ahay, ardaydii meeshaan wax ka bara jirtay ayuu waxaa waaye aabba u ahay qaar ka mid ah, sida Sheekh Ilyaas iyo rag kaloo badan. Isaga laftiisu aaduu ugu xiraayay jamaacada. Intuusan hadda dhiman, masjid xagga ku yaal dhinaca Suuqbacaad oo xaafadiisa agteeda ahay oo aan joognay, masaajidkaas wixii layrarkiisa asagaa ku qoraa jira, qof kale lama weydii kara u dhihi jira. Masjidka layr Xaaji Maxamed Cabdiraage ahaa. Masjidka laambadii hallowda dukaanuu kala ballamay mu'adinka, wuxuu yiri wixii hallaaba meeshaan ka qaad. Saasaa inta masaajidkaas hadda sidii meeshaba loogu dhisa ilaa hadda geeridiisii inta ka horeysa saasuu ahay. Waxaan leenahay khayr Allah ugu jazeeyo Xaaji Cabdi Cali Raage, isaga laftiisa nin xerta jila oo xerta jecelow ahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadiyey kheyraadkii lasoo akhrinayay Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida aad maqlayseen oo Sheekh Saciid oo ka hadlay, khayr Allaha siiyo, munaasabadan waxaa waaye laba waalid oo xerta maanta meeshaan joogta xaq ku lahay duca loo ducaynaayo waaye, oo Ilaahay dhowaan oo oofsaday labadooduba aakhira u mooday, oo sida sheekha uu ka dhawaajiyey qaarkoodna xertana u kaalmay jira, qaarkoodna waalid u ahaayeen, qaarka kalena sidaasoo kale xerta ay u kaalmay jireen oo garab ay u ahaayeen. Qofka marka haddii oo wanaag uu kuu sameeyo, wax kale haddaad tari weysa, waxaa lagaa rabaa inaad u ducaysaa lagaa rabaa. Waxa marka maanta meeshan laiskugu yimiday waa sidaasoo wax kale maahina in yacni.
Ahlu khayrkaas Ilaahay oo oofsaday in loo duceeyo ayaa maanta meeshan iskugu yimiday. Xerta khayr Allah siiyo. Labadaas sheekh mid kastoo ka mida waxay u soo akhriyeen 315 khatmo iyo 15 fidow midkiiba aa loo soo akhriyey oo loo niyeystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu naxariisto, qubuurtooda Ilaahay u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Ilaahay uga dhigo. Ilaahayna haddii qur'aankaas iyo khayrkaas faraha badan oo la akhriyo yacni oo u aqbalo, wax weyn iyo maqaam weyn ayaa lagu gaarayaa. Marka khayr badan Allah siiyo xerta, ayagana Ilaahay ha ugu naxariisto. Intii ay ka tageen oo awlaad leh oo ehel leh oo aqaarib leh oo ikhwaan lehna, waxaa waaye ayagana Allaha barakeeyo, bacdigoodna Ilaahayna ma fidneeyo. Annagu waa la hubaa, xaqiiqatan waa daba joognaa oo adduunyada ninba maalin ma baxaya, nin inuu waara sugaya naguma jiro. Marka waxaaba nasiib leh qofka sidaas loogu soo dadaalo. Annagu hadda saan noqon doona ma naqaano, oo ogtihiin waqtiya waxaa lasoo maray dhibaatooyin fara badan jiro oo qofka xataa haddii la aasa alxamdulilah laleeyahay ayaa lasoo maray. Waa ogtihiin, raggiina waaweyn waa ogtihiin. Alxamdulilah. Marka tartiibtaas wanaaga badan qofka Ilaahay u qadaray nasiibkaas ayaa helaya. Marka Ilaahay u naxariisto. Marka qur'aamankii iyo fidowgii lasoo akhriyey, marka ugu horeysa rasuulkeena suban ma u hadiyeyseen? Asxaabtiisii, aswaajtiisii, awlaadiisii ma u hadiyeyseen? Waalideyntiina, macalimiinteena, mashaaikhdeenna ma u hadiyeyseen? Khaasatan labadan sheekh oo maanta munaasabadan loo qabtay oo loogu ducaynaya ma u hadiyeyseen? Xaaji Maxamed Cabdiraage ma u hadiyeyseen? Xaaji Cabdi Cali Raagana ma u hadiyeyseen? Oo hudeyna Allah ka saabiyo, Ilaahay sayi'aadkooda Allah ku saamaxo, xasanaadkooda Allah ku ziyaadiyo, kuwii adduunya dhibkeedii iyo rafaadkeedii ka raysta oo bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn u baxa Allah ka dhigo. Annaguna waa daba joognaa, inta adduunyada joognana Allahana dhowro, fitanta oo diinka iyo kuwa adduunyada Allah naga dhowro. Marka aan dhimanaynana khatimka khaatimada Allah noo suubiyo, kalimatu tawxiid Allah nagu khatimo, qabrigeennana rawda min riyaadi aljanna Allah ka dhigo.
Cabdiraxmaan Heybe Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.